Khadka teleefonka waxaa si toosa ugu jira magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo State of Somalia, Maxamuud Sheekh Cumar Xasan, oo la soo xiriiray shabakada wararka Khaatumo News iyo sidoo kale shabakada wararka ee Buuhoodle Media. Gudoomiye, soo dhawow.
Waa dhoway walaal, aad baan ku salaamaya, waana dhoway.
Waayahay gudoomiye, sidaan ka warhayno waxaa muddooyinkii dambe dalka Jabuuti uga socday wadahadal Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya. Bal Khaatumo ahaan see u aragtaan, gudoomiye?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka horeysa waxaan si guud u salaamayaa dadka reer Khaatumo meel kastoo ay ku sugan yihiin. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu iyaga iyo ummadda Soomaaliyeedba iyo islaamkaba xanuunka cudurka faafaya ee dhibta badan le Ilaahay ka nabadgeliyo. Haddii aan usoo noqdo arrinta Jabuuti iyo shirka ka socda, annagu ka Khaatumo ahaan shirka ka socda Jabuuti waa bilow. Waxaanuna qabnay oo feker ahaan markii horeba qabnay oo aanu raacsanayn in midnimada ummadda Soomaaliyeedna la ilaaliyo, dadka reer waqooyiga ahina ay wada hadlaan, power sharing samaystaan, ummadnimadooda iyagu markay ku heshiiyaanna ay wada hadal la furaan maamul muxuu ahaa koonfurta Soomaaliya, halkaasina ay ku soo noqoto midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Arrintaa aad baanu u taageersanayn. Waxaase aad u la yaab leh shirkan imika furmay. Dadka reer waqooyiga ahi markii horena dowladdii hore ee Soomaaliya lama wada dagaalamin, iskumuu raacsanayn, isku siyaasad kama ahayn. Markii dambena wax ma wada dhisan, dastuur ma wada samaysan, calan ma wada laha. Iyada oo maamulkaas Hargeysa uu isagu markii horena gaarkiisa usoo halgamay, markii dambena maamul u dhistay, yaa gobolladii waqooyi lagala hadlayaa iyagoo aan waqooyi lagu soo heshiin. Waxay nala noqotay arrin aad iyo aad ula yaab leh oo bajac leh, oo haddii ay iyagu ku cabanayaan waana la laayay oo dowladdii Soomaaliya ee dhacday baana laysay oo xukunkii Maxamed Siyaad Barrihii dhintay beri hore yaana laayay, annaga kuwa hadda joogaana laayay. Xukunkan maamulkan Somaliland ee hadda jooga baana laayay, dhulka iyagii xoog ku haysta. Wax wada hadal ah, inkastoonu wada hadal la furanay oo aanu muxuu ahaa damcna inaanu wada hadallo suuro gelin waayey, kuwiibaa haddana waxay nagu metelayaan oo waqooyi ahaan noogu metelayaan Jabuuti iyo caalamka hortiisa. Arrintaasna waxaa fududaysay dowladda Soomaaliya. Bini aadamku garnaqsiga, qaabka garnaqsiga ama loo wada hadlo, dee dadka wax sheeganaya ee degaankooda la sheeganaya ama lagu hadlaya waa inay dad isku mid ah oo xaajada wada leh oo wax iyagu wax ku heshiis ah oo nidaam soo dhistay oo istaraatijiyad iyo waxay heshiis ku yihiin ka dhexeeyaanoo wax wadaalida ay yihiin. Laakiin ummadan waxna lahayn, waxna horey u wada lahayn markii horeba, oo maamulba wada dhisan oo dowladba oo aan sooba halkan soo wada gelin yaan muxuu ahaa metelaya. Aad iyo aad bay noogu noqotay arrin la yaab leh oo fajac leh. Waxaan leenahay annaga iyagaana laayay, iyagaa dhulka iyagii haysta. Weliba saas ay tahay waxaan diyaar u nahay inaan wada hadalno, wixii awood qaybsi ah samaysano, dastuur aanu heshiis ku nahay samaysano. Kabacdi markaa ciddii aanu la hadlayno annagoo reer waqooyi ah oo siman oo aan cidna cidi metelahayna aanu wada joogno, inaanu waqooyiga Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya wada hadalno. Waxaa kale oo la yaab leh in gorgoortan laga galo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Annagu maamulka Khaatumaan nahay. Qodobka noogu horeeya waxa weeye Khaatumo waxaa loo aasaasay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Cid kasta oo ka duwan nama metesho, namana meteli doonto. Xagga dowladda Soomaaliyana cid dadkan masiirkiisa wakiil waay kama tegin.
Xaggan muxuu ahaa laantana dee maamulkaasi isaga wax awood qaybsigana maanu samayn, dastuur iyo xeer lama wada lihin, wax ay nagu matelayaan ma jirto. Waxaan se odhan lahaa, wiil baa wuxuu yidhi, "Aabow, xaajada waan aqaanaa, markaan galo ma dhammaato, laakiin adigu markaad gasho way dhammaataa. Maxaa u sababa?" Waxaa u sababa buuri, iyadoo aan bislaan baad adigu gashaa, anigoo aan iyadoo anigu waxaan galaa buuri marka ay bislaato ee ay milsigeeda iyo meesha ay tahay soo buuxsanto, ee ay soo dhammaystirataan galaa, dabadna way kala go'daa oo way dhammaataa, laakiin adigu iyadoo aan bislaan baad gashaa. Dowladda Soomaaliya waxaad moodaa inay gashay hawshan, inay gashay iyadoo aan bislaanin inay gashay. Waxay ahayd in dadkan laleeyahay waqooyi bay ku hadlayaan, waqooyiga kii aanu naqaanay hadduu yahay ee goboladan waqooyi ee Ingiriisku berigii hore gumaysan jiray, dee dowladda halkaa ka dhisani ma metesho, maamulka halkaa ka dhisani ma metelo, wax wada qaybsi ma laha, dastuur ma wada laha, xeer ma wada laha, nidaam ma wada laha. Sidaas weeye. Waxaan markaa odhan lahaa shirkaasi anagu wadahadalka in la wada hadlo iyo in midnimada ummadda Soomaaliyeed la sameeyo iyo in waqooyi iyo koonfur power sharing loo samaysto, intaba waan taageersannahay. Laakiin waa marka aanu de annagu marka hore bayska kasoo heshiino ee aanu wax isku soo afgaranno. Ma aha wax dushana lagaga xirayo oo kuwii dhulkayaga qabsaday annagaana laayay, dhibaatada noo geystay, golaha ay fagaaraha iyaguna dhibtooda ku sheeganayaan, annaguna aanaan joogin oo cidina nagu metelin, dee ma noqon karta. Waxaan u arkaa in la leeyahay Burco iyo Hargeysaa lala hadlayaa, dowladduna ina saa u caddaysaa waxan.
Waayahay guddoomiye, maamulka Puntland waxa ay sheegeen in ay shirka ka socda Jabuuti ay kasoo horjeedaan. Maamulka Puntland maxaa u diraysaa fariin?
Qolyaha riwaayadaha dhiga iyo majaajilooyinka baa waxaa la yidhi laba kooxoodoo waxaa cayaaraya, muxuu ahaa, Ingiriiska ah baa cayaaraya. Marka Puntland baa waxay odhanaysaa arrintaa nalagalama tashan oo muxuu ahaa waxba ka suuroomaya, nalagalama tashan. Tii oo kale un bay ila mid tahay, wax dhadhan oo aanu arkaa ma jirto.
Waayahay, guddida hadda loo saaray wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya see u aragtaan Khaatumo ahaan, guddoomiye?
Xaajooyinka dee marka la marayo dhexdhexaadina la sheegayo, wax harta iminka aan kasoo baxay natiijo ah oo rasmi ah oo la tilmaamo meel guudkii lama dhaya baa la yidhi, oo natiijo ah oo rasmi ah oo aan tilmaamo iminka garan maayo. Guddiga unbaa loo saarsaaray. Shirkubana wuxuu aniga igaga filan yahay inta ummadani ay wax wada yeelanaysa ee iyadoo waxay leedahay ay la tegaysa halkaa, dee wixii laga qabta ama guddi ha loo qabta ama cid kale ha loo qabta, wax dhadhan waxay keenaysa ma garanayo. Waxaad u moodaa in mil gudkii la dhayayo oo la suubaa salaaxayo, laakiin ummadan degta gobolada tan Khaatumo ama SSC de ama Sooliya Sanaag iyo Cayndhe kia la doonaba ha la yidhaahdee, dadka halkaa jooga matalaadka kuma laha. Annaguna haddaan reer waqooyi nahay waxba heshiis kuma nihin, dastuur baanaan wada lahayn, waxaanan wada lahayn dowladaan wada dhisanay, waxaanan wada lahayn muxuu ahaa power sharing iyo awood qaybsi. Waxaana ciddii uun annaga nala dagaalamaysay, bal ha la isweydiiyo, 30-ka sannadood ee Somaliland ay raadinaysay madax banaanida ay raadinaysay, ma dowladda Soomaaliya haysay mise dadkan baahayay oo waqooyi ahaan u diidanaa inay goostaan? Dadkii intaa lagu leynayay ee lagu qabsanayay midnimada ummadda Soomaaliyeed yaa maanta kuwii dadkoodiina laayay, dalkoodiina qabsaday inta loo yeedha laleeyahay waxbaan waqooyi baan idinkala hadlaynaa. Naguma matelaan, nooguma joogaan, nooguma fadhiyaan, dowladda Soomaaliyeedna naguma oga.
Waayahay guddoomiye, ugu dambeyntii waraysiga maxaa kusoo gabanaysaa Maxamuud Sheekh Cumar Xasan?
Waraysigayga waxaan kusoo gabagabaynayaa baaq aanu dirayo ummadda reer Khaatumo meelay joogtaba. Waxaan odhan lahaa wax dadkan ka dhexeeya oo dhibaato ah oo nina nin xoola kama hayo, dan guud baa ina ka dhaxaysa, ta ubadkeenna inaga dhaxaysa iyo mustaqbalka aayaheenna inaga dhexeeya. Waxaan soo jeedinayaa, marba meel bay maraysaa, nin walowba ninkaad nabcayd liq, nin walowba ninkaad diidanayd ka noqo, aynu isu nimaadno, Ha laysu yimaado dabad iyo dalba, ha la wada xaajoodo, mustaqbalka iyo aayaha ubadkeenna aynu u midowno. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Waayahay, kaasi waxau ahaa guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo State oo Soomaaliya, Maxamuud Sheekh Cumar Xasan, oo ku sugan magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, oo ka hadlayay shirkii ka socday ee Jabuuti ee u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Aad baan guddiga wareysiga kaga mahad.